Horta walaalayaal, waxbaa soo xasuusta maskaxdeeda kusoo dhacayo. Islaantan Maamii la dhahaayo, islaanta hadda kahor malyumaanka hooyadeeda ah dhehaysay, soo ma aha? Iisoo ogaada bal, adinkaa soo ogaan karee. Hadda gadaal iiga soo dhacdee. Islaantan Maamii la dhahayo ayaamaha social mediaha haysata, soo islaantii dhehaysay malyumaanka hooyadeeda ahayo, gabadheedu waa la furayoo waa la ceyriyo dhehaysay maaho?
Malyuumaanka hooyadeeda sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xali saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furiye, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo ninka la dhahayo Baabajey. Wallaahi inaan been idin sheegaynin, lixdaas cunuga u haayaa. Anaa dhalay shan cunug kamida, hal cunug kamida habrirteeyaa dhashay. Naxdin ay habrirtey ka naxday markuu ani iqabay ay ogaatay habrirtey aan u dhalay shan cunug ay la geeriyootay, sababtiisay habrirtey maanta god ugu jirtaa.
Wax kasta waxaa iga daran beenta ay ku dhaaranayso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka Ilaahay waxaa ugu xun qof weyn, Ilaaha weyn oo waaxida, inuu meel soo fariisto been intaan la eg sheegayo, beentiisa inay bini aadanka ka gudubtay, Ilaahay u gudubtay, oo Ilaahay magaciisa been ugu dhaaranayo. Wallaahi been ku marayo. Qoftaan iyadoo maxkamad saarneen saan been ugu dhaaranayso, haddii maxkamad lasoo saaro been intee la eg ay ku dhaaran kartaa?
Gabadhaasa layga qabto, caruur aan aniga dhalin oonan ku inkirin oonan weligay arkin ayay dusha iga saaraysaa. Iyadaa taqaana meelahay ka keensatay. Ma fahanteen? Qofka xumaan la wareegaayo asagaa awalba xumaa. Allah ku soo hanuuniyo, Allah ku soo hanuuniyo. Saas caan laguma noqdo, saas laguma raadiyo risaq. Risaqa Ilaaha ballanqaada, Ilaaha ku siinaayo. Afkan jeexan wixii ku dhici lahaa Ilaahay subxaana watacaala kafaalo qaaday. Gabadha dhahda xataa Baabajiya cunug iga dhalo igu inkiray waa gabar yar iyadana. Fiiri, isla beedkay ku jirtaa. Gabar kalaa ku jirtoo dhehayso Baabajiya gurigiisa intuu igu balamiyey, caannimo anigoo ka raadinayo oo igu xadgudbay oo ixoogay, inuu ixooguu rabay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, carruur ayay dhashay. Inay maanta aniga gurigeyga ku dumiso ilmaan u dhalay oo igu inkiray.
Baabajey oo afka furtay yiray haleega celiyo qoftaan. Baabajey oo qoftaan iska celiyaa kaa celinaya. Haddii adi iska celi weyse, Ilaahay lee kaa celin karo. Maami waa masiibo maalimahan miidiyaha qabsatay. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xanta fresh-ka maalimahan wuuna dhaafay, laakiin waxaa ka daba tegaynaa intaan kasoo gaarnay. Markay igu dambeysay aaladda YouTube barta aan ku leeyahay Beela Saajiin Official inaan kasoo hadlo, waxaa igu dambeysay anigoo ka hadlayo Maamii, Maamii oo maalimahan miidiyaha haysato, Maamii oo sheegtay markay igu wardambeysay aa ka hadlaya in la kubsaday, in video qaaban laga duubay, in lasoo qarxiyay iyo waxyaabo kala badan. Ilaahow ceebteena iyo ceebta muslin astur, Ilaahow ceebta astur. Markaa maqashidna ceeb dhan ma asturno, waatan ayada ku hortaa taalo. Dumarka xishoonayay, dumarka istaxyada lahaa, dumarka Ilaahay ka baqayay, dumarkii sariiga iyo iimaanka lahaa adduunku way ka dhammaadeen. Waxaa isku soo haray dumar Ilaahay xaalkooda ogyahay. Alcamuum, tii ugu darneed maantay taagan tahay Maamii. Maalimahan miidiyaha ayadaa haysato, sida aa ogtihiin. Mar waa lasoo qarxiyaa la dhaha, marna ayadaa wax soo qarxisay. Xantaas dhan maalimahan wareegaysa waa ka maqnaa, laakiin hadda intaa kasoo gaarnay aan ka daba tegaynaa. Maamii horey waxay u ahayd milyuumaanka hooyadeed, inay milyuumaanka hooyadeed tahay ee milyuumaanka dhashay. Gabadheeda Sharma Boy uu furay oo guriga habeennimo ka saaray, balabala adiga yacni waa waxay kusoo caanbaxday. Maantana waxay taagan tahay Baabajey xaaskiisa ahaa, khudba sareedoo igu qabay, maxaa la dhahaya, ilmaa u dhalay, ani iyo habaryarteyda oo isku keyna qabay. Habaryartay shan cunuga u dhashay, anigana cunugaa u dhalay. Qof damiir leh oo xishoonayo oo dumar ah oo Ilaahay ka baqayo oo aakhiradiisa u turanayo, hadal uu ku hadlo oo wanaagsan miyaa? Habaryartay iyo ani ah hal nin kaarkana soo mariyey, habaryartay shan cunugay u dhashay, anigana Hal cunugaa u dhalay. Habaryartay naxtintee naxday markay ogaatay inuu aniga i qabo oo cunug u dhalay ee dhimatay. Ilaahaa weyn oo waaxid ah, qof weyn wax uu ku hadlo oo meel lasoo fariista miyaa hadalkaas? Subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaali dembi iyo duumo iyo daraamo kama dhammaato. Soomaalida social mediaha waxay ku joogaan indha adeeg. Wixii laga xishoonayay inay ku faanaan ay caado ka dhigtaan, dumarka inay sariiga iyo iimaanka ka tagaan. Subxaan Allah. Alcamuum, sidoo kaleente Milyuun Maanka oo afka furatay, sheegtay, tiray habartan yaa oo Baabajey shan cunugaa u dhalnay ani iyo habaryartay oo kaarkana soo wada marsiiya dheheyso. Habarti Milyuumaankaa dhalay dhehaysa ma ahanoo iisoo hubiya ay taagan tahay. Salaamaad min kulli aafaad. Yaa waa kuu soo hubina ayada le waaye, laakiin waxaa la yaab leh Milyuumaanka hooyadeed iyo Baabajey maxaa isku keenay? Hadda ma waxayna leedahay maamii Milyuumaanka hooyadeeda ahoo iyo Baabajey ilmaha u dhalay iyo Milyuumaanka walaalo waay mayna dhihi rabta? Wax walba waa maqlay haddii aa Soomaali ka dhalata. Hadda Milyuumaanka hooyadeed, yacni maamii maadaama ee tahay ee sheegtay inay tahay maamii Milyuumaanka hooyadeed ee hore u sheegatay ee maantana sheegayso Baabajey xaaskiisa inay tahay oo ilmo u dhashay oo ayada iyo habaryarteed uu isla soo maray. Salaamaad min kulli aafaad. Sidoo kaleenta Baabajey oo afka furtay yiray ha leega celiyo qoftaan. Baabajey oo qoftaan iska celiyaa kaa celinaya. Haddii adi iska celin weysa, Ilaahay lee kaa celin karo. Maami waa masiibo maalimahan miidiyaha qabsatay. Iska celi, haddii iska celin weysana Ilaaha kaa celin karo. Baabajey wuxuu dhahaa aniga dadka xumaanteyda iyo dhibaatadeyda ku dhiiranayo oo raba yacni inay reerkeyga burburiyaan, ilmaha in laysoo daadiyo, nolosheyda ee burburiyaan oo dhibkeyga ka talinayo, maxay ka faa'iidayaan? Wallaahi waxay ka faa'iidayaan mala. Dadka inay ku dhibaateeyaan ku dhiiranayo waxay ka faa'iidayaan male, ilaa dembi, aakhira beel iyo adduunyo beel ma ahanee. Marka Ilaahay ceebta ha asturo. Wuxuu sheegay Baabajey in yacni nin hebel caddaan la yiraahdo uu yacni gabdhaha yaryar iyo dadka lacag shilmaan yar uu siiyo oo yacni yiraahdaba qofkaas ku camiro, qofkaas yacni ee noogu shidan tahay. Waxa waaye matoor uu soo saarayo uu sheegay. Dadka dhibaateynaya, dadka ka oysiinaya, wax ajir ay ka helayaan malahan. Dadka caafimaadka qabo, lixaadkooda taamka ah, risaqooda waxay ku duldarayaan risakha Baabajey. Ha laga xishoodo, mar walba waa ka oysiisiin. Wallaahi wuxuu taagan yahay xaramkaa joogaa. Wixii maanta ka dambeeya qofkii waxaa horey ii dhahdeen dhan waa nii cafiyo taagan yahay, laakiin Baabajey wuxuu dhahay hadda kadib qofkii wax i dhaho Ilaahayaa ku dacweeyey. Koomkan aad joogno qofka ugu wanaagsan, ugu awood badan oo wax walba awoodo oo xaqsooraha ah oo caadilka ah oo loo dacwoodo waa Ilaahay subxaanahu watacaala.